Xirsiyow, fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Markuu leeyahay Cabdirasaaq iskii buu Kulmiye ku ahaa, iskii buu Waddani ku ahaa, iskii buu inoogu yimi, iminkana iskii buu ku tegey. Anugu waxaan aaminsanay shakhsiyan maantana inaanu iskii ku tegina uu Xirsi la ogaa tegistiisii wax ka ogaa, adigoo u arkaaya shakhsiyan anugu sidaan ka fikiraayo inaad wax ku yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ama xisbigiisa Kulmiye, ee aanad ka fikirin dhaawaca uu qaranka u geysan karo processka intaa leeg markaad ogeyd. Inaad haddaba maanta intaa aad noola timaado, aad miidiya soo istaagtoodna tidhaahdo Cabdirasaaq iskii buu sidan u ahaa, iskii buu tagay, iskii buu noogu yimi, no way. Adiga awgaabuu ku joogay xisbiyada iyo dowladda, wasiirna ku ahaa, baarlamaanna adaa sabab ugu ahaa. Iminkana tegistiisii waxbaad ka ogeyd ee ummadda cudurdaar iyo raaligelin weydiiso ayaan ku soo gebagaynaya hadalkayga. Waxaan leeyahay, waan ku bilaabaya hadalkayga: Xirsiyow, fallaadhi gilgilasho kaagama gooday. Soomaalidu tidhaahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka ee aad weli aaminsantahay inuu guddoomiye baarlamaan yahay isagoo iscasilay, iskii kumuu joogin Somaliland ee wuxuu ku joogay Xirsi. Xirsi buu ku ahaa Kulmiye wakhtigii laga soo bilaabo uu xisbiga Kulmiye ahaa, ama ololihii xisbiga Kulmiye ha noqoto ama wakhtigii wasiirka laga dhigaya ha noqoto. Xirsi awgii buu ku noqday Kulmiye Cabdirasaaq, oo wuxuu ka mid ahaa jamaahiirtii uu hogaaminayay isagu Xirsi ay isku Akhwaanulmuslimiinta ahaayeen. Xirsi baana wasiir ka dhigay wakhtigii dowladdii Siilaanyo. Markii dambena Xirsi awgii ayuu isku casilay oo 11-kii wasiir ee maalinta qura iska casilay xukuumaddii Siilaanyo ee uu Xirsi mastermanka u ahaa, Xirsi awgii ayuu isku casilay. Markii dambena Xirsi awgii ayuu Waddani ku yimi Cabdirasaaq Khaliif. Xirsi awgii buu haddana guddoomiye baarlamaan ku noqday. Ha taageeraan beesha ballaadhan ee ha ka helo taageerada ugu badan beesha ballaadhan ee Garxajis, laakiinse cidda uu soo dhex maray ee xisbiga Waddani keentay ee Cabdiraxmaan Cirro ku qancisay inuu Cabdirasaaq ugu ololeeyo guddoomiye baarlamaan wuxuu ahaa Xirsi. Maanta oo mansabkii ugu sarreeyey la gaadhsiiyey oo laysku haystay shalay toole markii la lahaa Faratoon iyo ha laga dhigo Cabdirasaaq, xisbiyada mucaaradkii waxay awoodda saareen in ay soo saaraan Cabdirasaaq Khaliif oo ay u arkaayeen qiyaastii inuu yahay nin isku xidhaya Somaliland iyo gobollada maanta colaad ka socoto ee uu ka soo jeedo. Haddaba ta aan meesha qabanin, waxaan leeyahay Xirsi carruur lama hadlaya, dee dad la mida oo la caqliya buu la hadlayaa, oo siyaasiyiina oo wax fahmaya oo aqoon-yahana. Markuu leeyahay Cabdirasaaq iskii buu Kulmiye ku ahaa, iskii buu Waddani ku ahaa, iskii buu inoogu yimi, iminkana iskii buu ku tegey. Anugu waxaan aaminsanay shakhsiyan maantana inaanu iskii ku tegina uu Xirsi la ogaa tegistiisa. Tegista Cabdirasaaq waxa ogaa oo wax ka ogaa Cabdirasaaq, waxa wax ka ogaa Xirsi Xaaji Cali ayaa wax ka ogaa oo arrintiisa ogaal ka ahaa oo ka raalli ahaa inuu qaranka isagoo mansabkii ugu sarreeya ku fadhiyo layna hagardaameeyey oo layidhi Laascaanood wuxuu u fadhiyaa siduu Somaliland danaheeda uga shaqeeyo, isku soo jiido dhinacyadaysaya. Laakiinse ay aakhirkii caddaatuu afkiisa inooga sheegay inaanu weligii maalin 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 qurana ha noqotee, ninkii kitaabka ku dhaartay wuxuuna yidhi maalin qurana ha noqotee weligii Somaliland maan aaminin. Waxa uga qurux badnaan lahayd laakiinse isagoo idhaahdaa Somaliland waan aaminsanaa, laakiinse raggu dee mabdugu waan bedeli inuu yidhahdaa baa ka qurux badnaan lahayd. Haddaba maanta waxaan leeyahay Xirsow, hadalkaa aadna leedahay Cabdirasaaq iskii buu noogu yimi, iskii umu imanna, adigaa wax ka ogaa oo sidii aad iskugu marraydan ilaa markii uu Kulmiye ahaa, ilaa uu markii wasiirka ahaa, adigaa wasiirka ka dhigay oo adigaa xilka wasiirka ka casilay oo adigaa Waddani keenay oo adigaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Waddani u soo dhigay in la taageero, oo adigaa haddana markii dambe tegistiisii wax ka ogaa, adigoo u arkaaya shakhsiyan anugu sidaan ka fikiraayo inaad wax ku yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ama xisbigiisa Kulmiye, ee aanad ka fikirin dhaawaca uu qaranka u geysan karo processka intaa leeg markaad ogeyd. Inaad haddaba maanta intaa aad noola timaado, aad miidiya soo istaagtoodna tidhaahdo Cabdirasaaq iskii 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 buu sidan u ahaa, iskii buu tagay, iskii buu noogu yimi. No way. Adiga awgaabuu ku joogay xisbiyada iyo dowladda, wasiirna ku ahaa, baarlamaanna adaa sabab ugu ahaa. Iminkana tegistiisii waxbaad ka ogeyd ee ummadda cudurdaar iyo raaligelin weydiiso ayaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga.